Injineer Axmed Cabdi Ibraahim, guddoomiyaha ururka injineerada Somaliland ahna musharax xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta mar waraysi gaara siinayay telefishinka Som News TV. Waxa uu soo dhoweeyey ansixinta xeerka booliiska Somaliland ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, isagoo sheegay in booliiska Somaliland ay bulshada u hayaan arrimo muhiima. Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo arrinta ay arrimo dhowra ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Booliisku dabcan muwaadiniintay ka mid yihiin la ilaalinayo ee la dhowrayo, ayaga laftooda in sharaftooda iyo karaamadooda la ilaaliyo wey. Hawshan ay qabanayaan oo ay dalka iyo dadka iyo bulshada iyo ummadda u fulinayaanna in lagu xaq dhowro siday u fulinayaan wey. Ninka booliiska markuu ku yidhahdo soo dhaqaaq, waa inaad dhaqaaqdo. Hadduu ku yidhaha istaag, waa inaad istaagto. Waa inaad muwaadinku waa inuu la shaqeeyo booliiska oo ilaaliyo oo laga saaro meesha oo laga ilaaliyo isku dhaca. Horta waa akhlaaqiyaadkii taasi. Xagga xeerkay noqotay iyo su-aashanada weydiisay xagga xeerka, kolley dee dad islaama ayaa horta soo dhigay oo xeerkan muddadan ka shaqaynayey oo la dhiraandhirinayey oo booliiskaa soo dhigay oo xeerarkeennii ayaa loo eegay oo constitutionka waa loo eegay oo qadiyaadka dhacaya iyadoo laga jawaabayaa loo eegay. Booliis badan oo lagu dhibaateeyey oo lagu dhaawacay iyagoo howlgalla ku jira aad bay u badan yihin, waanaynu wada ognahay. Weliba waxay noqotaa in la qabyaaladeeyo oo reera laga dhigo oo arrinaan meesha oo laynoon munaasib ahayn. Way dhacdaa, barigay ka dhacday, galbeedkay ka dhacday, dhexday ka dhacday, santarkay ka dhacday, beerahan aynu ognahay waqooyiga ayay ka dhacday, kuwa xitaa xagga way ka dhacday. Maalin walbana way dhacdaa booliiska in lagu dhibaateeyo iyagoo hawl qaran ku jira, oo aanay dhicin in ninka booliiskii aanu aayar ama rasaas iskaga furin, iska laynin, dhibaataynin dadka. Taasina waa training loo baahan yahay, booliis tababaran oo quality leh in la soo saaro oo booliisku soo saaro.
Dhinaca kalena, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid ayaan daraa dib u dhaca ku yimid doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaankaba, isagoo sheegay in musharixiinta golaha wakiilada Somaliland ay qaban doonaan shir ay kaga tashan doonaan dib u dhaca doorashooyinka oo ayna ka soo saari doonaan go'aamo.
Horta waa karaamo darro, waa sharaf darro qarankani ballantii uu qaaday uu mar walba liitinimo iyo inuu ku guuldarraysto wixii uu fulinayey ee uu fulin lahaye waajibaadkii saaraa. Waa arrin aad horta liitinimo wa. Annagu musharaxiintii dee tala adag baa noo taalla, tala adag ayaa halkaan noo taalla. Waananu soo casuumaynaa journalistka oo dhan, shir jaraa'idna waa qabanaynaa, in ka badan 60 musharaxna waa isugu imanaynaa oo wakiiladiya, waana idin yeedhi doonaa. Saxaafadda madaxa bannaan oo dhanna waa u wada yeedhaynaa. Haddaan ahay anigoo weliba ku hadlayo codkii musharaxiinta, xogeyaha guud ee weliba musharaxiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada, waa idin yeedhaynaa, waa idinku soo casuumaynaa, waana ka hadlaynaa, go'aanna waa ka soo saaraynaa arrinta.
Ugu dambeyntii, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim waxa uu baaq u diray guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, isagoo faray inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah si ay uga farxiyaan bulshada iyo musharaxiintaba.
Waxaanu leenahay horta hawshu adinka idiin taallaayo, madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma jiro. Doorashooyinka waxa u yaalla guddiga doorashooyinka, waxa u yaalla doorashadiisa u qaban lahaayeen, musharaxiintooda uga farxin lahaayeen, muwaadiniintooda u qiimeyn lahaayeen, bulshadooda si wacan ugu dhaqi lahaayeen, horumarka dalkan ka shaqayn lahaayeen, xilka ay hayaanna u gudan lahaayeen, if iyo aakhirana ugu liibaani lahaayeen. Taa waxaan leeyahay waajibaadkiina sidii ay ahayd u guta.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi, Yaasir Rashka iyo Xamse Xareed, telefishinka Som News TV, Hargeysa.